Maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daarood ayaa ku qaabilay xarunta wakaaladdu ay ku leedahay Geed Deeble wafdi kooban oo ka kala socday dalalka caalamka, oo ugu horeeyo Ambasador Steen, safiirka dowladda Denmark, agaasimaha qaaradda Afrika ee hay'adda iskaashiga iyo horumarinta dowladaha Denmark, iyo madaxa sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF. Dowladda Denmark iyo dowladaha kale ee ka taageera sanduuqani waxay qayb weyn ka yihiin guulaha waaweyn ee wakaaladda biyuhu ka gaadhay horumarinta kaabayaasha iyo fidinta adeegyada biyaha Hargeysa. Sanduuqa horumarinta Somaliland ee loo soo gaabiyey SDF iyo dowladaha taageera ee ay ku jiraan Denmark, Boqortooyada UK iyo Midowda Yurub waxay gacan maaliyadeed oo weyn ay ka wada lahaayeen mashruucii biyo ballaadhinta Hargeysa ee wejigii koowaad ee la furay Oktoobar 2022. Mashaariicdaasi dhammaantoodba waxaa iyadna gacan maaliyadeed ku lahayd wakaaladda biyaha Hargeysa iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda biyaha Hargeysa waxay xoojinaysaa xidhiidhka ay la leedahay dhinacyada ka taageera horumarinta biyaha Hargeysa si mar walba ay ugu dadaasho helitaanka maalgelino joogto ah.